Tabi TV-ga laga daar, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee. La tayee aqoontii tiknolojiga loo gudub, la tayee aqoontii tiknolojiga loo gudub. Raadiyowga laga tabi, TV-ga laga daar, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee. Tilmaantuna waxay tahay ardaygan ku tacabno aad tusaale noqotide, taxanaha la soco oo darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Xasan Boos, casharadii biologyga ee barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxa aynu form 3-ga biologyga chapterka shanaad ayaynu maraynay. Maanta waxaynu bilaabanaa cashirkeenii shanaad ee chapterka shanaad oo ah termkii labaad. Waxa aynu dhigan doonaa oo uu ku saabsan yahay oo aan sii wadi doonaa food chains and food webs. Waxaynu casharadeenii hore soo aragnay waxaa loo yaqaano food chainka ama silsiladda cuntada, oo noolaha uu leeyahay organism kastaa uu ka tirsan yahay ama uu ku tiirsan yahay. Waxaa la yidhaha food chain interaction of feeding relationships ayaynu ku tilmaanay inuu yahay. Waayahay, waxa aynu soo qaadan doonaa cashirkeenan maanta waxaa loo yaqaano ecological pyramids, sida halkan slideka kaaga muuqata. Ecological pyramids waxa weeyaan ahraamta ecologyga ayaa la ydhaha. Pyramidka waxaa la ydhahdaa sidiisaba waxaa dusha u yar, hoostana u weyn, sida buuraha ahraamta la ydhaha ee Masar ku yaala. Ecological pyramids waxaa looga jeedaa waa graphical representations that show the major relationships between organisms in a habitat through feeding. Waa muuqaal ama representation kaasoo ina tusaya cilaaqaadka ugu weyn ee ka dhexeeya noolayaasha ku nool sabo, cilaaqaadkaasoo ah through feeding, dhinaca dheefsiga. Cashirkeenu wuxuu ku yaalaa pageka 151. Waxaa la yidhaha ecological pyramidisku its relationship which interests ecologists, waa cilaaqaad xiise geliya ecologistka, khubarada laydhaah ee ku takhasustay culumta barashada noolaha iyo deegaanka. Scientists who study ecosystems, waa saynisyahanada daraaseeya ecosystemska ama habdhisyada ecologyga. By studying the diets of animals in a habitat, iyadoo oo la daraaseynayo dietiska ama nafaqada ama quudka xayawaanada in a habitat, ku nool booto ama sabo, ecologists can work out food chains and ecological pyramids. Waxaa ecologistku uu sameeyaa silsilado cunto iyo ecological pyramids waxyaabaha loo yaqaano, oo ah representations lagu muujinayo feeding interactionka ama feeding relationshipska noolaha ee silsilada cuntada. Waayahay, haddaynu halkan kusoo qaadano masalan, waxaynu nidhi ecological pyramid, ecological pyramid. Silsilad cunto haddaynu soo qaadano, aynu idhaahno, aynu ka bilowno grass, caws. Cawskii waxaa cunaya locust, ayax baa cunaya. Locust kiina waxaa cunaysa bird, shimbir baa cunaysa. Shimbirtiina waxaa cunaya owl. Waxaynu ka dhigi karnaa markaa cawskii haddaan soo qaadano, cawska tira ahaan cawskaa laga yaabaa inuu u bato, oo inaynu representation diagram a sidan oo kale inaan ku muujina laga yaaba, oon kan idhaahno waa grass, waa grasskii. Kani waxa weeyaan waa locust. Kani waxa weeyi waa bird, shimbirtii. Kana waxa weeyi owl. Modelkan ama diagramkan waxaa loo yaqaanaa ecological pyramid. Ecological pyramid qaab sidan oo kalea haddaan u dhisno ama aan u samaynana waa la mid iyadana, oo sidan oo kalena waan u samayn karnaa.
Marka ecological pyramidka mar kasta xaggan u hooseysa waxaa yaala producer, waa quud sameeye. Halkan waxaa ku jira primary consumer, secondary consumer iyo tertiary consumer. Marka grasskeenu waa producerkii, locust waa primary consumer, birdkii waa secondary consumer, owlkuna waa tertiary consumer. Waxaa la yidhaahdaa modelkan ama structurekan pyramid. Noloshuna inta badan qaabkanay u habaysan tahay. Noolo kasta marka laga hadlayo waxay u habaysan tahay noloshiisu qaabkaasoo kale. Waxa badan noolayaasha quudsameeyayaasha la yidhaha tir ahaan way ka badan yihiin, quantity-ga energy-ga ee ku store garaysan inuu ka badan yahay kuwa dambe. Mar kasta oo hierarchyga trophic levelska kor loo sii kaco, waxaa sii yaraada quantity-ga energy-ga ay helayaan noolayaashu. Markaa tamarta ugu yar waxaa helaya kuwan xagga sare ku jira ama tertiary consumerka ayaa helaya. Tamarta ugu badanina waxay ku jirtaa producerka. Waxaynu hore u sheegnay producerku tamarta uu isticmaalayo ama tamarta uu keydiyey waxa ay ka timid originally cadceedda, cadceedda ayay ka timid. Halkan u fiirsa hadda shaashadda ecological pyramids. Waxa pyramid of numbers saddex baa ugu muhiimsan ecological pyramidiska. Pyramid of numbers wax la yidhaa oo ah ahraamta tirada, tira ahaan, waa graphical representation that shows number of organisms at each trophic level. Waa graphic representation ina tusaya tirada noolaha level kasta, each trophic level. The simplest type of ecological pyramid is the pyramid of numbers. The number of each species in the food chain in a habitat is estimated. Tirada specieska ee ku jira silsilad cunto, tirada species kasta ee ku jira silsiladda cuntada ayaa la qiyaasaya. Halkan waxaa inooga muuqdaa sawir food chain: grass, rabbit, flea, caws, bakayle iyo tagfi. Tiro ahaan markaa grassku wuu badan yahay, tiro fara badan oo grass ah ayaa waxaa cunaya waxoogaa rabbits ah, waxaa cunaya number fara badan oo flea ah. Diagramka pyramidku saasoo kale ayuu noqonayaa, qaabkaasoo kale. Marka waa pyramid of number baa la dhahda, pyramid of number. Marka pyramidiska sidoodaba waxaa saddex ba ugu muhiimsan ecological pyramidiska, saddex ecological pyramids saddex baa ugu muhiimsan. Waxa la yidhaahdo pyramid of number, waxa loo yaqaano pyramid of biomass ayaa jira, iyo pyramid of energy. Pyramid of energy, pyramidka tamarta, pyramidka tirada, ka biomasska, ka miisaanka iyo ka tamarta, saddexdaasi. Markaa kani waa representation ina tusaya sidaynu halkan ku muujinay number of organisms. Kanina waa representation ina tusaya biomasska ama miisaanka qalalan ee noolaha ama miisaanka organicada. Kana waa pyramid ina tusaya energyga. Laakiin sida caadigaa labadana common ah, labadana common ah, pyramid of number iyo pyramid of biomass. U fiirsa hadda ee halkan waxaa inoogu yaalla markaa pyramid of number. Pyramidku kii hore aynu aragnay cawska badnaa, tirada cawska ayaa badnayd. Waxaa laga yaabaa 1000 geed oo caws ah ayaa waxaa cunaya 20 bakayle. 20-kaa bakaylena waxaa cunaya millions of flea, malaayiin tafkiya ayaa cuni karta. Therefore pyramidkani xagga hoose u weyn yahay, dhexda ayuu yaryahay, dusha ayuu badan yahay. Ka ugu caansani inta badan waa ka hoosta weyn ee marba marka ka dambeysa sii yaraada sida commonka ah, laakiin qaar ka duwan baa jiri kara. Not all pyramid of numbers are widest at the base. Pyramid of numbersku mar kasta xagga hoose uguma weyne uun. Iminka kan sawirka kaaga muuqda oo kugu yaala buuggaaga pageka 151 wuxuu ku bilaabmayaa geed. Geedkii waxaa cunaya insects, cayayaan 1000 lagu qiyaaso. Cayayaankiina waxaa cunaya laba shimbirood ama tree creeper, laba shimbirood ayaa cunaya. Pyramidka noocan oo kalea waxaa la yidhaha inverted pyramid ama pyramidka foorara ayaa loo yaqaanaa, inverted pyramid. Markaa waxa weeyaan sidii caadiga ahaa hoosta ayaanu kani weyneyn, laakiin wuxuu weyn yahay dhexda, ama dushuu weynaan karaaba, hoosta ayuu u yaryahayba. Hal geed waxaa ku noolaan karaa energy ahaan, tamar ahaan ama feeding ahaan cayayaano fara badan ayaa ku noolaan karaa.
Cayayaankaana waxaa ku noolaan kara xayawaano kooban ayaa ku noolaan kara iyaguna, ama shimbiro kooban ayaa ku noolaan kara. Pyramid of number of oak tree insects and tree creepers. Waayo, pyramidiska waxaa jira, sidaynu sheegnay, pyramid of biomass. Pyramid of biomass is a diagrammic representation of biomass. Waa diagrammic representation, muuqaal diagram oo lagu muujinayo biomasska. Waxaa la ydhaha biomass muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa waa miisaanka noolaha biomassku, gaar ahaan inta organicada ah iyadoo loo tixgelinayo ayaa la yidhaha biomass. Amount of living material waa xaddiga walaxda nool. Xaddiga walaxda nool wuxuu leeyahay noolo kastaa biomass. This is the quantity of organic matter or the amount of living material. Waa xaddiga quantity-ga, waa xaddiga inta nool, inta organiga ee noolaha ku jirta, sida proteinka, carbohydrate-ka, lipidka, waxyaabahaasi. Maxaa laga jarayaa qofka iminka miisaankiisa? Haddaynu doonano biomasskiisa inaan sheegno, biomassku waxa weeyaan waxaa laga reebayaa biyaha iyo macdanaha, water and minerals, oo iyagu isku ah inorganic. Geedka caleenta marka uu qallalan yahay waxa uu leeyahay biomasskiisii saxda ahaa. Marka laakiin uu qoyan yahay waxaa la socdaa waxyaabihii aan organicada ahayn. Marka halkan waxay nooga muuqdaa pyramidka biomasska. Maxaa lagu cabirayaa? Waxaa lagu cabirayaa unitka kilogram. Kilogram kii hore unit muu lahayn oo waxaynu qoray uun tirada. Kii hore halkan tirada uun baynu qoray, oo waxa weeyaan hal geed, 1000 cayayaan, laba shimbirood. Kan laakiin maxaynu qoraynaa? 1000 kilogram caws lagu qiyaaso ee tamarta ku jirta, tamarta quantity-ga organiga ee laga helayo. Wuxuu u gudbinayaa markaa kunkaasi waxaa feed garaynaya primary consumers 1000 kilogram qiyaas ahaana, secondary consumer 1000 kilograma, tertiary consumer 1 kilogram. Marka quantity-gu marba marka ka dambeyso organic matterka wuu sii yaraanaya marka kor loo baxaba pyramidka. Markaa mar kasta xagga hoose ayaa weyn, xagga hoose ayaa weyn. Producerska ayaa ugu badan marka laga hadlayo quantity ahaan. Hadduu xaggani yaraado kuma filaan karto tamartu, waayo tamartu waxa weeyaan xagganay u socotaa. This is the direction of energy flow. Xaggaasay tamartu u socotaa. Producerka ayay tamartu ka tegaysaa, waxay tegaysaa primary consumerska, dabadeetana secondary consumerska, dabadeetana tertiary consumerska. Marka waxa weeyaan waa inuu ahaadaan sidan pyramid. Saasaa loogu bixiyey inuu yahay modelka ama structureka quudashadu inuu yahay pyramid. U fiirsa hadda slideka, slidekeena eeg. Food webka haddaynu eegno isaga, food web muxuu yahay? Silsiladda cunto ayuu ahaa kaa hore aynu soo aragnay. Shabakadda cuntada ayaa la ydhaha food web. An interaction consisting of two or more food chains with a particular ecosystem. Waa interconnection. Interconnection waa isku xidh ka kooban consisting of two or more food chains within a particular ecosystem. Waa habdhis quudasho oo taxano ah oo ka kooban laba silsiladood oo cunto iyo wixii ka badan. Ugu yaraan food web waxaa samaynaya two food chains. Hal food chain ma samayn karo food web. Marka food webka waxay noo samaynayaa ugu yaraan laba food chain wax ka badan iyo wixii ka badan, ugu yaraan laba food chain iyo wixii ka badan. Food web is an interconnection consisting of two or more food chains. Haddaan doonno waxaan odhan karnaa waa feeding and interaction of different food chains. Waa cilaaqaad quudasho oo ka kooban silsilado cunto oo kala duwan. Food web allows an organism to obtain food from more than one type of organism. Food web wuxuu u ogolaanayaa noolaha inuu ka helo cuntada from one type of organism, more than one type of organism, inuu ka helo in ka badan hal nooc oo noola ah of the lower trophic level, oo isaga markaa ka hooseeya, level ahaan ka hooseeya. Waa heer tamareed baa la ydhaha trophic levelka, heer tamareed. Marka trophic levelka hore ayaan usoo aragnay oo producerska ayaa levelka koowaada, levelka labaad waa consumerska, primaryga, secondaryga and so on. Saasay u socotaa. All food webs and food chains get their starting energy from the radiant energy from the sun, the radiant energy of the sun. Dhammaan food webska iyo food chainsku, silsiladaha cuntada iyo shabakadaha cuntadu, waxa ay ku bilaabmaan tamarta loo yaqaano radiant light energy ama tamarta iftiinka ee cadceedda.
Ayay ku bilaabmaan. Markaa tamarta cadceedda maxaa isticmaalaya? Waxaa isticmaalaya producerka ayaa isticmaalaya. This is absorbed by plants. Tan waxaa nuugayaa dhirtii, which are producers of the food web, kuwaas oo ah quud sameeyayaasha ee food webka. Food webs change with the seasonal changes. Food websku waxay iska bedelaan, waxay isla bedelaan xilliyada. Markaa guga food webka jira iyo xilliga jiilaalka food webka jira way kala duwanaanayaan, waayo xayawaanadii iyo noolayaashu waxay ku jiraan fluctuations bay ku jiraan, isbedbedel. Cayayaano fara badan baa dhimanaya xilliga jiilaalka, dabadeetna waxay ka baxayaan food webka ayay ka baxayaan. Marka food webku waa seasonal change ayuu samaynayaa, ee isbedel xilli xilli leh ayuu samaynaya. Markaa way halkan waxaa inooga muuqda food web. Food webkani wuxuu ku bilaabmayaa vegetation, geedu. Geedihii waxaa cunaya xayawaano sida rabbit, bakaylihii, rat, jiirkii, beetle, fox, dacawadii, owl, gumaystii, stoat, soogurkii. Xayawaanadaasa cunaya. Halkan food webka inooga muuqda. Food webkan haddii aan ku muujino sawirada, halkan aan ku muujino, waxaanu nidhi food web. Food web waa feeding interaction formed by interconnections of different food chains. Waxaynu nidhi ka soo qaadba kii examplekeena ahaa vegetation, geedu. Geedahaasi waa maxay? Waa producerkii, waa quud sameeyihii. Maxaa cunaya producerka? Waxaa cunaya rabbit, bakayle. Rabbitkii waxaa cunaya stoat, soogur baalka la ydhaa ayaa cunaya. Vegetationkii waxaa cunaya rat, ratkiina waxaa cunaya owl, owl baa cunaya. Waayahay, vegetationkii waxaa cunaya waxaa loo yaqaano cayayaanka la ydhaa beetle. Waxaa sii cunaya fox, dacawadii, fox. Food chainkani waa ka tusaalahaan usoo qaadanay. Rabbitka sidoo kale fox ayaa feed garaynaysaa. Waayahay, ratka waxaa kaloo feed garaynaya stoatka, stoatka ayaa feed garaynaya. Food webkaa haddaan soo qaadano, food webkaasi haddaan soo qaadano, halkan waxaa kaloo aynu muujin karnaayoo ka dhiman beetleka. Waxa uu quudinayaa owlka, owlka ayuu quudinayaa beetleku. Kaasi waa food web baa lagu siiyey, ardayo, waana ka tusaalaha ee buuggaa kugu qoran. Haddii lagu idhaahdo imise food chain buu ka kooban yahay, sideed u tirinaysaa? Waxaad odhanaysaa kow, kani waa vegetation, beetle, fox, waa hal silsilad, waa hal silsilad. Vegetation, beetle, owl waa silsilad labaad, silsilad labaad. Vegetation, rat, fox waa mid saddexaad. Tanina waxa weeyaan tan toosanina waa mid afraad, tani waa mid shanaad, tani waa mid lixaad, tani waa mid toddobaad. Silsiladaha cuntada ee dhowr silsiladood oo cunto ayuu yeelanayaa. Markaa dhowr silsiladood oo cunto ayuu yeelanaya. Sawirka markaad u fiirsato sawirka, waxaa halkan inooga muuqda markaa producerku waa vegetationkii, waa geedahaasi. Primary consumersku waa saddexda xayawaan ee kala ah rabbit, rat iyo beetle. Secondary consumerska waxaa ah fox, owl iyo stoat. Saddexdaasina waxay yihiin upper trophic levelkay ku jiraan. Markaa level one-ku waa vegetation. Level two-ga waxaa ku jira xayawaanada primary consumerska ee nooca ayaa ku jira level two-ga. Waxaa ku jira sidoo kale, waxaa ku jira haddii uu isbedel ku yimaado haddaba way isku tiirsan yihiin. Hore waxaynu soo aragnay interdependence wax la ydhaah ama isku tiirsanaan noolaha ah. Interdependencekaasi nooluhu dhammaantood way isku tiirsan yihiin, midba ka kale ayuu ku tiirsan yahay. Haddii uu midi isbedelo deegaanka, mid kale ayaa uu isbedel ku dhici karaa, mid kale ayuu isbedel ku dhici karaa. Haddii iminka la sumeeyo masalan jiirka, ka soo qaad deegaankani, haddii jiirka la sumeeyo waxaa yaraan doonaa vegetationka, geedaha yaraan doonaa, geedaha ayaa yaraan doonaa, geedaha badan doona, vegetationka ayaa badan doona. Rabbitka oo kale isagu inuu bato ayaa laga yaaba. Marka mid ka mida slotka food chainska ee ku jira food webka hadduu isbedel ku dhaco, kuwa kalena isbedelkaasi saameyn ayuu ku yeelanaya. Waxaa halkan oo kale lagaa weydiin karaa, inta food webkan lagu soo dhigo ayaa lagu odhan karaa waxa aad sheegtaa Waxaad magacowdaa producerka magacow, waxaad magacowdaa primary consumerska, waxaad magacowdaa secondary consumerska, waxa aad magacowdaa xayawaanka tamarta ugu yar helaya. Tamartu markaa markasta waxay ka tegaysaa dhinaca vegetationka, waxay tegaysaa dhinaca owlka iyo foxka, iyabay ugu dambeyn doontaa. Noolayaasha levelka hore ku jira ayaa ka tamar badan kuwa levelada dambe ku jira. Sidaa awgeed ayaa owlka iyo fox waxay helayaan halkan iminka the least energy, tamarta ugu yar. Markaa kuwa xagga sare ku jira waxay nooga muuqdaa waxa ay cunayaan noolayaal kala duwan, waayo mid keliya tamarta ay ka helayaan kuma filaanayo ama way kooban yihiin. Mid keliya tamarta ay ka helaysaa, mar kasta oo kor loo sii baxo tamartu waa ay sii yaraanaysaa. Waayahay, waxaa halkan inooga muuqda markaa food chainka. Waxaynu nidhi markaa food chainkan oo sawir ahaan aynu soo qaadano ayaa waxaa su-aalaha lagaa weydiin karaa waxa uu noqonayaa tirada food chainska ee halkan ku jira sheeg. Waxaa kaloo lagaa weydiin karaa keebaa helaya waxyaabo kala duwan, keebaa feed garaynaya oo quudanaya, different foods keebaa quudanaya. Marka halkan mid baa ka maqan, rabbitka owlku wuu quudan karaa, hal chain baa ka dhiman. Silsilad ahaan markaad eegto markaa waa sideed silsiladood baa halkan inooga muuqda. Kani waa producer, producersku waa kan, kani waa primary consumers, primary consumers weeyaan kuwani, kuwani waa secondary consumer. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo noolayaashan markaa keebaa levelo kala duwan ku jira, keebaa levelo kala duwan ku jira, waxa oo laba leveloo kala duwan ku jiri kara. Masalan haddaynu soo qaadano beetleka, waxa uu cunayaa kanuu cunayaa owlku, beetleka ayuu cunayaa, marna ratka ayuu cunayaa. Markaa waxaa dhici karta in mid ka midii uu masalan kanoo kan cuni lahaa iminka, inkastoo aanay ahayn, laba level oo kala duwan buu dhacaya, laba level oo kala duwan ayuu yeelanayaa oo u dhacaya. Marka food webka waxaan loo yaqaanaa waxa weeyaan waa interaction ay samaynayaan food chaino kala duwan, ee food chaino kala duwan interaction ay samaynayaan ayuu yeelanaya. Qaybta kale ee cashirkeenna aan kusii soconno, recyclingka. Recyclingka waxaa la yidhaha meertada ee chemicalska ama matterka. The use and reuse of materials is called recycling. Isticmaalka iyo dib u isticmaalka walxaha ayaa la yidhaha recycling. Saprotrophs do not obtain their food by photosynthesis, no they do they kill or eat animals or plants. Xayawaan noolayaasha la yidhaha saprotrophsku waa baktiyayaasha ama bacteriyada iyo fungiga iyo waxaasa laysku dhaha. They don't obtain food by photosynthesis. Cuntadooda ma samaystaan, waa waxaa la yidhaahdaa isma quudiyayaan, waa isma quudiye iyo isquudiyaba noolaha la kala idhaha. Autotrophiga oo aad hore usoo dhigateen casharadii hore waxaa la yidhahdaa ee chapterkii afraad waxaa la yidhahdaa isquudiye. Heterotrophigana waxaa la yidhaahdaa isma quudiye. Markaa saprotrophigu wuxuu hoos tagaa isma quudiyaha. Muxuu markaa quudanaya? Wuxuu quudanayaa wax qurmay ama wax burburay ayuu quudanayaa. Maxay laakiin role bay leeyihiin? Roleka ay leeyihiin waxa weeyaan waxay door muhiima ka qaataan recyclingka waxaa la ydhaha ama dib u cusboonaysiinta, recycling ama meertaynta matterka. Tamartu hore ayaan usoo aragnay, flow bay samaynaysaa. Matterkuna wuxuu sameeyaa oo common ku ah recycling ayuu sameeyaa. Geedku kaarboonkii uu hawada ka soo saaray masalan ayaa xayawaanku cunayaa, kaarboonkiiba carrada haddana dib ugu soo noqonaya. Instead they feed on dead and decaying matter. Waxay cunaan wax dhintay oo qurmaya ayay cunaan, such as dead leaves, sida caleemo dhintay, in the soil, oo carrada ku jira, or rotting tree trunks, ama jirido qurmaya, geedaha qurmaya markaa ama jiridaha daatay ee rottingka samaynaya ayay quudanayaan. The most numerous examples are the fungi and bacteria. Kuwa ugu badan tusaalayaashu waa bacteriyada iyo fungiga, particularly those which live in the soil, kuwa ku nool carrada.
Soil bacteria, soil fungi waxay ka qayb qaataan recyclingka. Oo maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan noole noola waxyaabaha noolaha ee burburay ayay ciidda ku darayaan. Taasina waxay muhiim u tahay inay dhirtii dib u isticmaasho oo ay dib uga faa'iidaysato matterkii loo baahnaa. Cashirkeenii shanaad ee chapterka shanaad ee form 3-ga ayaynu halkaa kusoo koobanaa. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan ardayda ku xidhan casharka oo kala oo ka dhegeysanayay idaacadda Radio Hargeysa iyo kana daawanayay TV-ga qaranka. Waa inoo iyo casharada dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,